Noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Qodobada aanu idinku hayno toddobaadkanna waxaa ka mid a magacyada ciyaartooyda iyo tababarayaasha uu ku dhacay xanuunka coronavirus ee ilaa hadda iyo kooxaha ay u ciyaaraan.
Daayarka difaaca midig uga ciyaara kooxda Chelsea ee Reece James ayaa kala doorasho ku sameeyey ciyaartooyadii hore uga kala tegay kooxda Chelsea ee Kevin De Bruyne iyo Maxamed Saalax, iyo waa kuma xidiga Manchester City ee ku hadla shanta luqadood iskuna diyaarinaya inuu tababaro noqdo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan intaynu ku kula jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Waa tahay Mustafa, haddii aynu soo qaadanno qodobka daahfurka u noqon doono barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, mushkiladda xanuunka coronavirus ayay dunidu markaasi la halgamaysaa sidii ay u xakamayn lahayd, waxaana ilaa hadda u dhintay dad tiradoodu ku dhowdahay 13,000 oo qof oo intooda badani ay Talyaani yihiin. Tirada guud ee dadka uu ku dhacayna waxa ay afka saartay 300,000 oo qof, kuwaasi oo 94,625 ka mid ahi ay ka bogsadeen. Talyaaniga ayaa ah kan dhibaatada ugu badan uu u geystay ee dhimashada kaalinta koowaad kaga jira, waxaana markaasi ku xiga Jarmalka, Isbaanishka, Maraykanka, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya iyo dalal kale. Laakiin waddamada uu ka soo bilaabmay ee China ayaa si buuxda markaasi uga adkaanaya, kaasi oo dadka uu caabuqani ku dhacay oo tiradoodu ahayd 81 milyan iyo sideed ay keliya hadda u jiifaan 6 milyan iyo 13 qof, halka ay markaasi 71,740 qofna ay ka bogsadeen. Xanuunkani waxa uu kala goodoomiyey dunida oo xayiraad gelisay isku socodkii, iyadoo oo ay haawanayaan garoomadii ciyaaraha, tareenadii iyo goobihii kale ay bulshooyinku isugu iman jireen. Ciyaaraha ayaa xanuunkani uu sababay in ay istaagaan muddo 2 bilood ah, iyadoo dib loo dhigay tartamada waaweyn ee heerka qaaradaha ee sanadkan qorshaysnaa, sida Euro 2020 iyo Copa America 2020 oo bartamaha sanadka dambe la qaban doono. Waxaa kale oo baaqday ciyaarihii isrereebka koobka adduunka ee 2022 lagu qaban doono Qatar, iyadoo bishan ay dhici lahaayeen ciyaaro ay qaramadu yeelan lahaayeen ee markaasi la xidhiidha dhinaca isrereebka. Intii uu xanuunkani jiray, dadka uu laayey waxaa ku jiray tababare koox ka dhisan waddanka Spain leylin jiray, waana qofka keliya ee isboortiga qayb ka ah ee markaasi u geeriyooday. Hase yeeshee waxaa jira ciyaartooyo iyo tababarayaal kale oo uu ku dhacay oo wakhtigan u jiifa. Ciyaartooydii ugu horreeyey ee caabuqani markaasi uu haleelo waxa uu ahaa Rugani oo daafaca uga ciyaara Juventus oo diiwaanka loo geliyey qofkii ugu horreeyey ee ciyaara kubadda cagta. Laakiin waxa uga dambeeyey laacibiin badan oo ilaa tartamada Maraykanka sida kubadda kolayga ee NBA loo yaqaano oo haliyeyga weyn ee Kevin Durant uu markaasi wakhtigani u jiifa xanuunka coronavirus. Haddaba waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa ciyaaryahanadii uu haleelay markaasi ee dhinaca isboortiga. Haddii aynu ku horreyno kubadda cagta, Leonardo Cabrera, Wuli iyo shan ciyaartoy oo kale oo kooxda Espanyol ka dhisan ayaa uu xanuunkani haleelay. Blaise Matuidi, Rugani, Paulo Dybala oo Juventus u ciyaara ayay iyagana markaasi uu xanuunka coronavirus haleelay. Ezequiel Garay iyo Mangala iyo Idrissa Gueye oo iyaguna u ciyaara Valencia ayaa uu xanuunkani haleelay. Jonatas de Jesus oo isaguna u ciyaara kooxda Elche, Patrick Carton iyo German Pezzella iyo Dusan Vlahovic ayaa iyaguna u ciyaara kooxda Fiorentina oo uu markaasi cudurka coronavirus uu haleelay. Timo Harbers, James Horn oo iyaguna Hannover 96 u ciyaara ayaa uu xanuunkani haleelay. Manolo Gabbiadini, Cumar Coli iyo weliba markaasi Albin Ekdal iyo Morten Thorsby iyo Antonino Lagumina ayaa iyaguna u ciyaara kooxda Sampdoria oo xanuunkani coronavirus uu haleelay. Mikel Arteta oo Arsenal ah ayaa sidoo kale ku dhacay. Callum Hudson Odoi oo Chelsea, Martin Ortega oo isaguna ah agaasimaha Leganes, Luca Clinian oo kooxda Paderborn u ciyaara, Evangelos Marinakis oo isaguna mulkiilaha Olympiacos ah, Timo Harbers iyo James Horn oo iyaguna isla Hannover 96 ayaa ku dhacay xanuunka coronavirus. James Bolden, Andres.
Canon iyo Sin Roget oo iyaguna Portsmouth u ciyaara ayaa uu ku dhacay. Dhinaca basketballkana haddii aynu eegno, Marcus Smart oo u ciyaara isaguna kooxda Boston Celtics iyo Kevin Durant oo isaguna u ciyaara kooxda Brooklyn Nets, Christian Wood oo isaguna u ciyaara kooxda Detroit Pistons iyo Trey Thompkins oo u ciyaara kooxda Real Madrid, Rudy Gobert oo isaguna u ciyaara kooxda Utah Jazz, Donovan Mitchell oo isaguna kooxda u ciyaara Utah Jazz, Chris Kielsmeier oo isaguna u ciyaara kooxda Cleveland State. Dhinaca tartanka baaskiladahana haddii aynu eegno, ciyaaryahanka Fernando Gaviria ayaa uu ku dhacay xanuunka coronavirus. Dimitri Strakshov ayaa isagana sidoo kale ku dhacay. Maximiliano Riche ayaa uu sidoo kale xanuunka coronavirus ku dhacay. Kubadda gacantana haddii aynu eegno oo loo yaqaano handball, waxa uu ku dhacay ciyaaryahanka Guardiola oo ciyaara kooxda Rhein Neckar Löwen, halka five players oo u ciyaara iyaguna kooxda Trops Malaga uu ku dhacay. Laba ciyaartooy ayuu sidoo kale ku dhacay xanuunka coronavirus oo u ciyaara kooxda Chambry. Dhinaca volleyballkana haddii aynu eegno, waxa uu ku dhacay ciyaaryahanka Irving Gabis oo ah markaasi ciyaartooy Faransiis ah oo ciyaara volleyballka. Kubadda cagta Maraykankana oo loo yaqaano NFL waxa uu ku dhacay Sean Payton, waa tababaraha kooxda New Orleans Saints.
Haddaynu eegno, Axmedow, dhinacayo Premier League, daayarka difaaca midig uga ciyaara kooxda Chelsea ee Reece James ayaa kala doorasho ku sameeyey xidigihii kooxdiisa hore ugu soo ciyaari jiray ee Kevin De Bruyne iyo Maxamed Saalax, midka uu jeclaan lahaa inuu dib ugu soo celiyo Stamford Bridge haddiiba uu awood u leeyahay. Kevin De Bruyne iyo Maxamed Saalax ayaa labaduba baxay wakhtigii uu Jose Mourinho ahaa macallinkii Blues, iyagoo ku kala biiray kooxaha Fiorentina iyo Wolfsburg, islamarkaana dunida soo tusay awoodaha waxa ay samayn karaan. Labada xidig ayaa haatan ka mid ah ugu yaraan shanta ciyaartoy ee ugu wanaagsan Premier League waqti xaadirkan, iyagoo hogaamiyeyaasha ah kooxaha Liverpool iyo Man City. Haddaba James oo warramaya Bleacher Report ayaa shaaca ka qaaday in haddii tiisa uu ku dooran lahaa uu dooran lahaa Kevin De Bruyne, isagoo xusay inaysan jirin wax gaar ahay, balse uu jecel yahay hanaanka ciyaareedka kubasameeyaha Sky Blues. Reece oo ka jawaabaya su-aasha ah midkee lasoo saxeexan lahaa Kevin De Bruyne iyo Maxamed Saalax ayaa yidhi: "Waxaan haysan lahaa Kevin De Bruyne, labaduba waa kuwa heer sare ku ah booskooda. Ma jirtay sabab weyn oo aan u doortay Kevin De Bruyne, keliya ta waxaan jeclahay qaabka u ciyaaro," ayuu yidhi James. Dhinaca kale, James oo la weydiiyey saxaaxa riyada u noqon lahaa ayaa yidhi: "Eden Hazard waan jeclaa qaab ciyaarka u ciyaaro, welina waan jeclahay isaga. Waxaan u noqon doonaa mid ka mid ah ciyaartooyada Chelsea ugu wanaagsan abid." Axmedow, haddaynu geesta kale eegna, xidig ka tirsan kooxda Manchester City ayaa soo bandhigay qorshaha mustaqbalkiisa iyo shaqada uu doonayo inuu qabto, waxaanu si cad u tilmaamay in haddaba uu ka shaqaynayo sidii taasi u suurtagelin lahaa. Laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester City, Ilkay Gundogan, waxa uu sheegay in marka uu ciyaaraha ka fadhiisto uu doonayo inuu noqdo tababare, waxaanu macalimiinta uu la soo shaqeeyey sida Guardiola, Klopp, Thomas Tuchel iyo Low uu ka soo bartay duruustaas u noqon doono mihnadiisa tababarnimo marka uu bilaabo. 29 jirka reer Germany waxa uu xusay in inta badan ciyaaryahanadu aanay tababarayaal noqonin, laakiin waxa uu rumaysan yahay inuu noqonayo macallin wanaagsan. Waxaanu yidhi: "Waxaan arki doonaa, wayna dhici doontaa. Wax badan ayaan bartay ciyaartoy ahaan. Waxaan sharaf ii ah inaan la soo shaqeeyey qaar ka mid a tababarayaasha ugu wanaagsan dunida sida Guardiola, Klopp, Tuchel iyo Low. Ma jiraan ciyaartooyo badan oo noqday tababarayaal haa, laakiin waxaan si cad u rumaysnahay inaan noqon doono tababare mustaqbalka wanaagsan. Waxaan si fiican ugu hadlaa luqadaha Jarmalka, Turkishka, Ingiliishka. Sidoo kale waxaan dadka kula xidhiidhi karaa luqadaha Ruushka. Hadda waxaan baranayaa luqadda Isbaanishka, waana muhiim inaan barto waxyaabo kale oo kubadda cagta kasakow."
Waa hagaag, Mustafa, haddii aynu qodobadaasi intaasi kaga soo gudubno, weli waxaynu dhex mushaaxaynaa qodobada kala gedisan ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aynu toddobaadkan dhegeystayaasha ugu talagalnay. Bal markana aan soo dhoweeyo Sacad Axmed Caydiid iyo qodobada uu u diyaariyey dhegeystayaasha.
Axmedow, tababaraha khabiirka ee Fabio Capello ayaa ka hadlay awoodda ay yeeleen labada kooxeed ee hadba u ciyaarayaan Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo weliba qaabka ay naadiyada kale uga guulaysan karayaan. Tababarihii hore kooxda Real Madrid iyo AC Milan iyo Juventus ayaa waxa uu kale uu ka soo qaaday isbeddelka uu ka dhacay Real Madrid markii uu ka tegay Cristiano Ronaldo, waxaana uu naadiyada kale ee dunida ku tilmaamay hal arrin keliya oo ay samayn karayaan marka ay doonayaan inay limin ka helaan kooxaha ay ku jiraan Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Capello oo waraysi siinaya wargeyskaas ayaa waxa uu sheegay: markaad telefishinka ka daawanayso ciyaaryahanada Lionel Messi iyo Ronaldo, waxay mar walba indhaha ugu soo jeedanayaan qaabka quruxda badan leh ay kubadda u ciyaarayaan. Haddii aad doonaysa inaad garaacdo Real Madrid, Oo uu Cristiano Ronaldo ku jiro, waxaad u baahan tahay in ugu yaraan aad laba gool ka dhaliso, sababtoo ah waxaad ogtahay in Cristiano Ronaldo uu hawaashi hal gool keeni doono. Sidaas oo kalena waxa uu Barcelona ay haysataa Lionel Messi. Capello waxa uu soo bandhigay tayada looga baahan yahay ciyaartooyada ay kooxaha Real Madrid iyo Barcelona soo iibsanayaan iyo astaamaha gaarka ee laga rabo, waxaana uu sheegay: "Waxaa lama huraan ah inaad isbeddel samayso adigoo taxadaraya. Waa inaad ciyaartooyo isbeddel samayn kara la soo saxeexato, sababtoo ah markaad xidhato funaanada Real Madrid ama Barcelona, waxa aad garbahaaga fuulaya culays weyn. Haddii aanad tayo badan lahayn, waad fashilmaysaa. Sidan oo kale ayaa dhacday markii aan San Siro tababaraha ka ah. Waxaa joogay ciyaartooyo badan oo malaynayay inay wanaagsan yihiin, markii dambena fashilmay," ayaa uu hadalkiisa sii raaciyay tababarahani. Fabio Capello waxa uu ahaa tababare Real Madrid keenay Marcelo iyo Higuain, waxaana uu sharaxay sababta ay ciyaartooyada da'da yar leh uga adag tahay inay saldhigaan Santiago Bernabeu, waxaana uu soo gorfeeyey sida ay Rodrigo, Brahim iyo Vinicius Junior ay uga adkaatay inay boos joogtaha ka helaan. Waxaana uu sheegay: "Bishii December madaxweynaha ayaa i weydiiyey, maxaad Fabio u soo gelin weyday ciyaartooyada? Waxaan ugu jawaabay, sababtoo ah waa ciyaartooyo yaryar, waana in wakhti la siiyo, waana ciyaartooyo mustaqbal weyn leh. Waxa ay samayn karayaan taariikh. Midkooda keliya ayaa wax yar samayn karaya, halka uu laacibka kale uu waaweyn noqon doono, halka uu laacibka kale uu noqon doono laacib weyn. Waxay u baahan yihiin khibrad iyo dhaqan, sababtoo ah inta da'yar aad la soo seexato ma isticmaali kartid, laakiin in yaryar adigoo taxadaraya mas-uuliyad cusub ma saari kartid." Kulanka Real Madrid iyo Manchester City ee lugta labaad ee wareegga 16-ka Champions Leagueha ayaa uu isagana ka hadlay, waxaana uu sheegay: "Aniga ahaan wax walba way isbedeleen fasaxa coronavirus awgii. Waxa uu meesha ka saarayaa inay kooxi mudnaanta yeelato. Ma garan karo haddii la ciyaari doono sida ay kooxuhu ahaayeen wakhtigaasi, mana jiro cid garan karta kooxda gacan sarayn doonta," ayaa ugu dambeyn hadalkiisa ku soo afmeeray Fabio Capello, tababarihii hore kooxaha AC Milan, Real Madrid iyo Juventus.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaa intaasi inugu eeg barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha oo aad kala socoteen idaacadda Radio Hargeysa. Toddobaadyada dambe intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, waa Mustafa Cabdi Xasan, Sacad Axmed Caydiid iyo weliba Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur oo dhanka farsamada ahaa iyo weliba Axmed Ismaaciil Daahir. Waa anigoo Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey ah, oo barnaamijka idinla socodsiinayo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.